Macnihii arrinta way isqaban laadahay, marka isaga nafsadiisu macnihii waxbaa ku hoos furan soomaan.
Arrintani waniya waa isqaban laadahay. Haddii uu nin wadani horta yahay, waxaad ogaataa, Aadanow, ninkan ciidamadii qaranka labadii sane lasoo dhaafay Muuse xasuuqeen, dee wuxuu yaallaa ma lahaba. Ciidankii xasuuq, hubkii tiknikada waa uu wareejiyey, waxa la generaaladii iyo saraakiishii iyo inta nin la dilay xisaab ma lahan, macnaha under his watch xukunkiisa intuu fadhiyey isaga meesha. Marka hadduu nin wadani yahay, horta ma ogolaadaan ciidanka. Midda kale, waxaad ogaataa jeneraal la dilay iyo hal qof oo loo soo xiray maynaan arag. Marka ma waxaad moodaa in koox kale oo isaga inay maaragtay ka hoos shaqaynayso oo raggii ciidanka dili jiray ayna updatekii helin ama aysan loo sheegin in ciidanka la keenayo magaalada Muqdisho si odaygan maaragtay dabaaldeg sheega ay u sameeyaan? Marka arrintani waa arrin murugsan. Maaragtay hadda isagiina isaguna horuba dembi u galay oo saanu idiin carabaabay, waxa waaye macnaha ciidamadii meesha dabaaldegi lahaa ama xoogooda muujin lahaa maanta kale waa maalinka cuduuda ciidan laiskugu faano. Haddii wixii oo dhan ba xasuuq, muxuu samayn? Ma minishiibiyadii iyo maaragtay hadduu Ilahay ku roon yahay iyo shaqaalihiisii dekeda joogu meesha marinaya, ilaan meeshii talo kuma hayo, ciidan kuma hayo, wax walba baabi'iyey. Marka laakiin arrintanaa naxdin lan iyo qoysaskii iyo eeladii ay ka tageen dadka ciidamada ee waddankooda u shaqaynayay aad baan uga tacsiyaynaynaa.
Hal su-aal baan kaa weydiinayaa, Professor Jawaari.
Ku soco.
Ilaahay ha u naxariiste, uma geli doono kiiskiisii kale, macnihii wuu noo socdaa, inta dhimanna way noo dhammaystiranta hadda inta badan warbixintiisii. Professor Jawaari markii godka lagu riday durba, guddoomiyaha baarlamanka wuxuu soo tuuray, ma arkayse, kalfadhiga baarlamaanka 6da bisha Luuliyo 2024, annagoo og in baarlamaanka beryahan tashkiilis lagu waday, rag loo diray, sida aan live ka sheegnay, 2,000-2,000 oo dollar macnihii lagu laaluushayey ballanqaad dastuurka inta dhiman in la dhammaystiro. Maxaa isku soo beegay macnihii godkurididda Jawaari deg dega ah, baaritaankii oo la diiday, iyo ma arkayse Jawaari oo aan xanuunsanayn oo durbe lagu soo booday, iyo safarka madaxweynaha dhuumashada Jabuuti, iyo Jawaari markuu geeriyooday durba in ma arkayse Geele dhuumasho uu Xamar ku yimaado iyo wafdiga Jabuutiyaanka ah, madaxweynaha Soomaaliya uu janaasada ka soo gaaro, Baydhabo in lagu duugana loo diido, iyo ma arkayse maantoo lasoo tuuray ogeysiiska deg dega Baarlamaanka Soomaaliya kalfadhiga, ma arkayse, in yacni 6da bisha Luuliyo 2024 laga dhigayo, annagoo og Cabdi Xaashina in ma arkayse qadadii laga soo gaaray oo tabcaan yahay?
Arrintan iyo Jawaari waa arrin aad iyo aad maaragtay naxdin u leh. Professor Jawaari, Allah u naxariista, waddani Soomaaliyeed buu ahaa. Dastuurka ninkii wuxuu ahaa khaladaad badan ka saaray, cadow badan wuu lahaa. Baadhistiisa waxaa laga bilaabi karaa waa iyay ahayd 24-ka saaci ugu dambeeyey noloshiisa, inta qof ay soo wacday, dadka soo wacay oo dhan waa la fiirin karaa. Fariimaha hele maxay ahaayeen? Yaa physical contact u yimid? Dhakhtar miyuu tegey? Dhakhtarkaasi muxuu ahaa? Daawo medication miyaa la siiyey? Maxanuun baa hayey? Wax kasta oo macnaha noloshiisa afar qofka la dilo waxaa baadhista koowaad waa 24-ka saac lasoo dhaafay, macnaha dhimashadiisii ka hor. Marka waxaas dhan waa la ogaan karaa. Waxaa hase yeeshee naxdin leh in professorka isla markiiba isagoon autopsy lagu samayn qaabkii uu dhintay. Waayo hadda sayniska waxaan ku ogaan karnaa qofkan waxa dilay baa la ogaan karaa inuu cudur hor hayay, in geeri kama ku timid, ma daawo noocee qaadatay, ma daawaa dishay, ma waxbaa lagu. Marka waxaasoo dhan waxaad moodaa in isagoon autopsy lagu samayn in hore qabriga laga geliyey. Waxaadna ogaataa mar kasta, fiiri, nimankani waxa weeye shareecada way ku dhuntaan. Xadiiska Nabiga sal ly slam, meydka hore a laga aaso, waxa weeye waa meydkaan shaki ka jirin. Dee berigii horena dadku khiyaamadan iyo suntan iyo snipers iyo waxaan lama lahayne, qofka la dilo, qofkii dilay haddii la dilayba waa la hayn jiro, gacanta lagu qaban jiro, waayo seef iyo toore iyo able baa dadka lagu dili jiray. Marka xadiisku waxa weeye haddii laakiin shaki ku jiro qofkani suu u dhintay, waa la hayn karaa ilaa inta laga keenayo si dembiilaha maaragtay loo soo qabto, marxuumkana xaqiisa loo siiyo. Marka niyo arrintan shaki weyn baa ku jira, shaki weyn baa ku jira. Waxa weeye saan hadda ka aragnina haddee waxa waaye macnaha saa carabooda shirkan uu Aadan Madooba keenay meeluu ka socday meel kale ma garanayno. Dowladdiina waxaan ka aragnaa 36-kii saacado lasoo dhaafay jahwareer baa ku jira, balaayaa isdaba maraysa. Cumar Geelle maanta warbaahintoodan fiirinayay, jooraalka weyne Jabuuti Faransiiska soo baxa, qaybta turjubaankan fiirinayay, waxba lagama hadal, odaygan waxba kama sheegin. Xafladihiin baa ku taallay 27-ka Juun, maalinkay dowladda Soomaaliyeed Jabuuti xoreysay. Hase de waa kan Xamar la sheegay, meel kale waan ka maqlay warkaas, waa xogagaal inuu Xamar tegey, weliba uu shirar badan la yeeshay shaksiya dad kala duwan. Waxaan kalon kuu sheegayaa macnaha berri subaxiina mise caawa adu gelinka dambe Beelaha Awdal buu la ballansan yahay inuu maaragtay kulan gooni gooni albaabku xiran yahay la yeesho. Waa war laysoo gaarsiiyey kaas oo hubaala. Marka niyo meeshu waa isku qasan tahay. Xasanna waa kan oo haddee maaragtay diyaaraddii uu dabakafuul ka ahaa buu marna xagga u saaran yahay, marna xaggan u saaran yahay. Marka arrintaas maaragtay xildhibaankeena, guddoomiyaha hore baarlamaanka, Allah u naxariisto, dilkiisa far baa ku mudan maaragtay. Hadda waxaadna ogaataa wax walbo adduunka jira macnaha waqti waxa weeye waqti go-an bay leeyihiin inaan la ogaan karin. Dadkan damjadidu shaqeeyana waxaan ognahay waa dad dhalinyaraa sida Alcadaal oo kale oo dembiyadani waxaan farta kula jira, waxaana waa xisaab la iska dabayn doono. Laakiin waxaad moodaa xerada ciidankii caawa la galay, haddii meelaha dowladda laga sheego oo la buunbuuniyo oo aad looga shaqeeyo wayna dhegeysanayaan kolley. Haddii laakiin iyagu de isma ogee, haddii aad loo buunbuuniyo oo layska dhigo in wax walba lagu qariyo, kowda juulaa la yidhaha ciidan baa laayay baa laayay, lug bay ku leedahay arrinta Jawaari. Haddii laga aamusana wax kalaa jira kor iyo hoosba. Markan iyow kooxdani koox fayow ma aha, kooxdani waa koox maaragtay khasaaraha ummadda Soomaaliyeed usoo shaqo tega weeye macnaha.
Waay, laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen waa uu hadlay, Professor Jawaari tacsidiisuu ka hadlay. Wuxuu yidhi ma arkayse annagu aas qaran baan u diyaarinay qabrigiisi meeshaan inaan ka dhigno, waan u diyaar garownay, laakiin dowladdii Soomaaliya ayaa naga codsatay inay iyagu aas qaran u samaynayaan. Hadalkaasi maxaa laga fahmi karaa? Habeen ka horna iyo maalin ka horna annaga life waxaan ku sheegnay Lafta Gareen, yacni Jawaari in la isku haysto meesha lagu duugaayo. Arrinkaasi ninkii ugu horreeyay ee sheegaan haddaan khaldanayn, dadka waxay u qaateen brobagando, laakiin markii dambe isku haysashadiisi way soo baxday oo magaalada Muqdisho lagu duugay Jawaari. Marka Lafta Gareen hadalkiisi maxaa laga fahmi karay? Yacni in loo diiday in Jawaari lagu aaso gobolka Baay ma muujinayey mise ma arkayse macnihii ma muujinaynin? Maxaad ka fahamtay adiga?
Waxaan ka fahmay inay tahay arrin ah in loo diidan yahay Professor Jawaari in lagu aaso gobolka Baay oo dadkiisii iyo meeshii laga soo doortay xaqana ahayd sunnahana ah qofku meeshuu jecel yahay yaa lagu aasaa. Hase yeeshee waxaad moodaa halhaleelka iyo la orodka cayowgaas lagu aasay magaalada Muqdisho inay wax ku qarinayaan, oo haddii maaragtay meydka alla u naxariistay professorka Baydhabo waxay ka baqayaan in isla markiiba khubaro la keeno Soomaali ama ajnabi ah. Waad noo sheegtay wiil ka mida wiilashiisa inuu dhakhtar yahay oo maaragtay autopsy lagu sameeyo. Autopsy gebigiisuna saacadii bar buu qaataa. Dad professional la keeni, qol qabo maaragtay AC la baa la keeni, wixii oo dhan dhiiggii baa laga meeri. Waa marka dee cirbiga la baadhayo waa laga baadhay wixii oo dhan, dhiiggii baa laga qalajin, waa laga meeri, kadib jirkii baa la qaliyo. Nimanku way ogaanayaan wax kastoo dhacay. Waayo waxaad ogaataa qofka haddii sikadiisa loo dilo xubnihiisii macnaha bilmatalan uurku jirta sida keliya oo kale waxaasoo kale waa functioning weeye, way shaqaynayaan. Haddama noola ogaada ruux kuma jirto, laakiin dhiigga ku jira sida beerka oo kale ma qormin weli, dhiig fresh ku jira, ma garata warkayga? Marka xataa ma ogin haddii maaragtay professorka in wax surgery lagu sameeyey oo la qalay oo maaragtay uurku jirtiisa wax lagala baxay, wax lagu sameeyey, waxba kama ogin. Hase yeeshee meeshan mafia ka jirta. Meeshan waxa waaye macnaha magaalada Muqdisho maad ogtahay habeen walba shan cunug lix cunug baa la waayaa, dib dambana looma arko oo waxaan weligeed Soomaali ka dhicin. Marka niyahow meeshan mafia ka dilaacday, waxa macnaha xubnihii dadka uurku jirtaabaa la gataa, waa fiiri, waa xoolo badan baa laga sameeyaa. Haddii dadka shakhsiyaadka walbayna dhihi jiray gurigan qofkii ahaa baan ku dillo halkaa ku aasnay, ma maaragtay ma qof ayna aqoon qalaad ama strange intay dilaan oo xubnihii kala baxaan bay ka doodayaan. Marka niyo arrintan professorka shaki baa ku jira. Waxaad moodaa madaxweyne Lafta Gareena inuu maaragtay ka shakisan yahay oo hadduu Ilahay kuu ron yahay uu tuhun ku jiro waxa loogu diiday oo maaragtay isla markiiba Xamar loogu aasay. Hase yeeshee say ahayd ba haddii Lafta Gareen kuma eedeyn karaan, waayo isagii baa yidhi meesha ii keena, wayna ka diideen. Waxa lagu wixii eed iyo foolxumiya ka timaadana waxa weeye maamulka Xasan oo Aadan Madoobe maaragtay waa baarlamaankii uu la shaqaynayo ayaa sida hadda la arka macnaha mas'uulka oo qayb ka mida ah. Marka mar kale haddaan ku noqdo aaska professorka, waxaad moodaa in lagu degdegay, inayna wax qarinayaan. Wixii jiraba Allah og subxaana watacaala, hase yeeshee innaguna waa ogaan doonaa.
Waayo dadka magaalada Muqdisho ku nool horaan warbixin waxaanu sheegnay in kamerooyin lagu qasbay jikada, jiifka, musqusha inay ku xiraan, kamaradahana ay ka soo gataan Damuuljadiid 300, hadda 600 laga dhigay kamarada, meel kale lagama soo iibsan karo. Dadkii qayladhaan bay soo muujiyeen. Markii hore waxay ahayd gashada kamerooyinka keli ah, qofkii diidana waa la xiri jiray. Hadda waxaa la yidhi ka guura, qofkii gurigiisa kamarad aanan ku xidhan waa inuu ka guuraa guriga. Qayladhaantii ayaa dibadda soo gaartay, dadkii qarabadooda Ku tabaayay dibadda, war waxay leeyihiin kamarada xirtaana la leeyahay, walaalayaalow dhaqaala nagu kaalmeeya. Anigaasi dhegayga waan ku maqlay maanta dad macnii dad qaraabadooda la hadlaaya oo dhahayo, warnimayow, kamaradiyaana laga rabaa.